Magaalada Jigjiga ayaa martigelisay xiritaanka shirweyne muhiim ah 2 maalin socday, kaasoo looga hadlay dib u habeynta dhismaha nidaamka hay'adeed ee magaalooyinka dowladaha hoose ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa si rasmi ah u soo xiray shirkan. Wuxuu si xooggan u adkeeyay baahida loo qabo in la dardargeliyo adeegga dowladda hoose si kor loogu qaado nolosha bulshada iyo kobaca magaalooyinka. Sidoo kale, madaxa xafiiska xisbiga barwaaqo Soomaalida Injineer Shaale Isxaaq ayaa sheegay in wadahadallo la sameynayo qaab dhismeedka saxda ah oo casri ah oo loogu talagalay magaalooyinka deegaanka. Wuxuu xusay in nidaamka hay'adeed oo hufan uu fure u yahay horumar waara.
Waxaan ku rajo weynayaa inay gobollada hogaaminta imaan doonaan, taakuleyna way imaan doonaan, laakiin xafiiska wixii ku aadan ee taageera lix magaalo unbuu ku koobnaay, hadda wuu ballaarnay. Dowladaha hoose ha ka taageera gobolladii degmooyinka o dhan.
Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ayaa heshiis is-afgarad ah la saxiixday maamulka gobolka dowlad deegaanka Soomaalida. Heshiiskan ayaa xoogga saaraya hirgelinta qorshaha horumarineed, asagoo si gaar ah diiradda u saaraya adeegga bulshada, qorsheynta magaalooyinka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Shirkan ayaa noqonaya mid dhabaha u xaaraya nidaamka dowladda hoose oo casri ah oo hufan, isla markaana si buuxda uga jawaabaya baahida dadka dowlad deegaanka Soomaalida.